Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Durbaba waxaa soo baxaya cabashooyin ka imaanaya guddoonka baarlamaanka cusub ee Galmudug kadib markii guddoomiyihii ay Nabad iyo Nolol gacan kurimiska ku keentay uu ku dhaqaaqay hawshii meesha loo geeyey. Guddoomiyaha ayaa durbaba bilaabay inuu gaar u shiriyo kooxda ay Nabad iyo Nolol wadato, keligoodna 8 xubnood oo ka mid ah 13-ka xubnood uu u magacaabay guddoomiyaha doorashada madaxweynaha Galmudug. Sidoo kale waxaa soo baxaya in xildhibaanada looga digay inaysan u codayn karin guddoomiyaha guddiga qofkii ay rabaan oo ay khasab ku tahay inay u codeeyaan qofkii ay dowladda wadato, haddii kale aysanba xildhibaannimo sii ahaan doonin. Hawsha waa howl la filayay in Gacal iyo kooxdiisa ay ku dhaqaaqi doonaan, waxayna ka mid tahay nasiib xumada mar kale Galmudug u soo hooyatay. Haddaba saaka waxaa dhacday foolxumo intii hore ka sii daran iyo sharci darratii ugu weyneyd. Guddoomiyaha ayaaba dhex fadhiistay kooxdii sideedda ahayd ee Nabad iyo Nolol oo shirkooda guddoomiyey, waxa uuna gacantiisa ku soo qoray guddoomiyihii iyo ku-xigeenadiisa. Baarlamaanka Galmudug ayaa hadda waxaa ka taagan xaalad kala qaybsanaana iyadoo aan weli la dooranin madaxweynaha Galmudug. Kulanka uu guddoomiyaha ka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal iyo labadiisa ku-xigeen ayaa lagu soo xulay guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha, waxaana loo qoray Maxamed Xuseen Tahliil Caloolgeel, halka ku-xigeenna loo soo qoray Cabdiraxiin Axmed Cigaal. Caloolgeel waa ninkii Nabad iyo Nolol ugu mas'uulka ahaa in uu Gacal noqdo guddoomiyaha baarlamaanka oo afduubka iyo cagajuglaynta u samaynayay. Haddana waxaa loo xilsaaray in uu sidoo kale ku sameeyo xildhibaanada oo u muuqda in ay ka cabsanayaan isaga, halkaasoo laga soo saaray qof sida Gacal u adeegsamaya. Dhinaca kale, wararka ayaa sheegaya in Ahlu Sunna ay ka hor timid gabi ahaanba soo xilista guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa. Xildhibaanada shanta ah ee Ahlu Sunna ugu jira baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug oo ka maqnaa kulanka ayaa sheegay in aysan aqbali karin dhismaha guddiga, gaar ahaan xubnaha cusub ee lagu soo xulay magaalada Dhuusamareeb. Guddoonka guddiga waa in ay doortaan 13-ka xubnood ee guddiga ee ma ahan in lasoo xulo. Waxaa isweydiin mudan, buuqa Ahlu Sunna oo ku eg in xoogaa lacag ah la siiyo ma keeni doonaa soo celinta cadaaladii luntay? Wadaadadu waxay qayb weyn ka ahaayeen in cadaalad darre ka dhacdo, waayo Ahlu Sunna waxay awooday in guddoomiyaha maanta wax qasa ay ka hor joogsadaan inuu guddoomiye noqdo. Balse hunguri, doqonnimo iyo siyaasad xumo ka timid wadaadda ayaa halkaasi dhigtay Galmudug. Ahlu Sunna adiga is eerso, ogowna inaad tihiin sababta Galmudug gacanta u gelisay Nabad iyo Nolol. Horaa waxaa loo yidhi khayaanoole ma liibaano. Arrintan ayaa abuuraysa in khilaaf kale oo siyaasadeed ay gashay Galmudug oo muddo dheer ku jirtay isjiijiid siyaasadeed oo ku aadan dhismaha maamulkaasi, waana ujeeddada dowladda federaalka si loo qasbo muddo kororsi, taas oo aan ka samayn doono barnaamijyo kale oo dhaadheer. Dhanka kale, ciidamada booliska iyo nabad sugidda ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa la geliyey heegan buuxa, iyadoo ciidamo dheeri ah lagu xoojiyey rugaha ciidan ee ku yaala gudaha xaafadaha. Cutubyo ciidamada ka tirsan ayaa baaritaano xoogan ka wada xaafadaha magaalada, iyadoo saraakiisha hogaaminaysa ay warbaahintu u sheegeen in lagu jiro foojignaan maadaama ay soo dhowdahay doorashada madaxweynaha Galmudug. Howlgallada ayaa socday ilaa iyo xalay oo ciidamada lagu arkayo waddooyinka xaafadaha iyo jidadka laamiga ah, kuwa oo su'aalo weydiinaya dadka laga shakiyo. Dhanka kale, war haddana soo gaaray ayaa sheegaya in xorriyaddiisa uu dib u helay fanaanka Qadar Ibraahim Qadarkeyo oo 3 toddobaad ku xirnaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Sii deynta Qadarkeyo ayaa waxaa gacan weyn ka geystay xildhibaan Cabdulqaadir Caraw oo ah xildhibaanka ku matela golaha shacabka iyo safaaradda Soomaaliya ee dalka Itoobiya. Xildhibaan Carawow ayaa arrintan darteed uga baxay magaalada Muqdisho, muddana ku sugnaa dalka Itoobiya si uu u xaqiijiyo sii deynta Qadarkeyo. Laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda Itoobiya ayaa dabayaaqadii bishii Desembar Qadarkeyo ka xirtay garoonka diyaaradaha magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya weli faahfaahin kama bixin sababta loo xiray Qadarkeyo, balse waxaa la rumaysan yahay inay la xiriirto arrimo dhanka sharciga socdaalka ah. Dhanka kale, dowladda federaalka ayaa ka gaabsatay inay xaqiijiso amaba beenisa hadal ka soo yeeray madaxweynaha Turkiga oo ahaa in Muqdisho ay ku xasuuntay in shidaal sahmin ay ka bilaabaan badweynta Hindiya. Wasiirka Batroolka iyo Macdanta Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa wakaaladda wararka SONA u sheegay in xiriir walaaltinimo iyo mid wax wada qabsi uu kala dhexeeya dowladda Turkiga, welina aan la gaarin xilligii la bilaabi lahaa howlgalka batroolka Soomaaliya, iyadoo ay weli dhiman yihiin howlo ay muhiim tahay in la dhammaystiro. Sidaas darteed waxaan xaqiijinaynaa in howlgallada batroolka ay ku bilaaban doonaan si daahfurnaan ah xilligeedana la sugayo, ayuu yidhi wasiirka. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa shaaciyay in casuumaad rasmi ah ay ka heleen dowladda Soomaaliya, taasoo ku aadan in Turkiga uu sahmin shidaal ka sameeyo badweynta Hindiya inta ay ka leedahay dowladda Soomaaliya. Sida ay sheegtay wasaaradda batroolka Soomaaliya, ilaa iyo 15 xirmo shidaal ayaa diyaar ah in la maalgeliyo si loogu soo saaro saliidda. Dowladda Soomaaliya ayaa ku howlan in dalka shidaal laga soo saaro, iyada oo dhowr shirkadood heshiis la gashay, sidoo kalena golayaasha shacabka iyo aqalka sare ay maalmariyeen sharciga batroolka dalka. Taliyihii hore ee NISA, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, oo xalay magaalada Dhuusamareeb ku soo bandhigay qorshihiisa doorashada, ayaa howlkii ay ka socotay xafladdiisa waxaa dhex galay rag bastoolado ku hubaysan oo damacsanaa sida la sheegay in ay jananka khaarijiyaan. Sidoo kale waxaa la sheegay in bannaanka howlka lagu qabtay rag kale oo iyagana watay qoryaha loo yaqaana AK-47.
Oo caawinaya kuwa bastooladaha wata, balse dhammaantooda ayaa la qabtay sida wararka ay nagu soo gaarayaan. Ragga bastooladaha watay ayaa la sheegay in inta aan la qabanin ka hor in ay bastooladaha ku qabteen qaar ka mid ah xildhibaanada xafladda ka soo qayb galay, balse aysan wax dhibaato ah gaarsiinin. Waxaa magaalada Dhuusamareeb xalay ka jiray cabsi xooggan iyo walwal, waxaana isweydiin mudan sida ay raggaani ugu suurta gashay inay howlka la galaan hubkaasi faraha badan. Khilaaf ayaa ku yimid geedi socodka doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug, iyadoona uu dib u dhac ku yimid soo saarista jadwalka ay tahay in loo maro doorashada madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa. Siday ogaatay shabakadda Sirta Media, khilaafkan ayaa yimid kadib markii Ahlu Sunnada gobollada dhexe ay ka hor timid guddiga doorashada madaxtooyada Galmudug oo Axaddii uu magacaabay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal. Ahlu Sunnada Galmudug ayaa u sheegtay guddoonka baarlamaanka Galmudug in guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha ay tahay inuu ka yimaado dhanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca, haddii guddoomiyihii guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug uu ka yimid dhanka dowladda Soomaaliya. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo la kulmay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa u sheegay in uu ka noqdo magacaabista guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, isla markaana uu guddoomiyaha guddiga soo magacaabo shakhsi ku af ah Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Wararka ayaa sheegaya in Sheekh Maxamed Shaakir uu ku goodiyey in ay qaadici doonaan doorashada xafiiska madaxtooyada haddii aanu guddoomiyaha guddiga doorashada ka imaanin dhinaca Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Wararka ayaa intaa ku daraya in magaalada Dhuusamareeb ay ka socdaan dadaallo lagu doonayo in xal looga gaaro khilaafka ka soo cusboonaaday dhismaha maamulka cusub ee lagu wada in loogu yagleelo dadka reer Galmudug. Guddiga uu shalay soo magacaabay guddoomiye Gacal ayaa maanta lagu waday in ay muddeeyaan wakhtiga ay dhacayso doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, hase yeeshee ee u baaqatay diidmada ka timid Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Dowladda federaalka iyo guddoonka baarlamaanka Galmudug ma doonayaan in Ahlu Sunna ay ka baxda hanaanka maamul u samaynta Galmudug, xilli ay ka walaacsan yihiin tallaabada uu dhismaha maamulkaasi kaga maqan yahay madaxweynaha weli talada Galmudug haya waa Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Villa Soomaaliya ayaa juhdi kasta ku bixin doonta sidii ay Ahlu Sunna ugu sii mid ahaan lahayd saamileeda Galmudug ee ku howlan dhismaha maamulkaasi cusub. Khilaafka habsame u socodka dhismaha maamulka Galmudug oo muddooyinkii u dambeysay soo jiitamayay ayaa marba meel cagaha la galayay, taasoo keentay in dhismaha maamulkaasi lagu kala qaybsamo. Khilaafkan wiiqay dhismaha Galmudugta cusub ayaa laga cabsi qabaa in uu horseedo waddo uu laba maamul ku yeelanayo maamul goboleedka ka dhisan gobollada dhexe. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo kulan la qaatay maamulaha shirkadda Enes ayaa ugu tacsiyey dhibaatooyinkii Al-Shabaab u geysteen howlwadeennadooda intii ay ku guda jireen dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Serajitin Akson oo ra'iisul wasaaraha ugu mahadceliyey dhiirigelinta iyo garab istaaggiisa ayaa caddeeyey in taageerada shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ku dhiirigelinayso inay si buuxda usii wadaan dhismaha waddada, islamarkaana aysan saameyn ku yeelan doonin weerarada ugu imaanaya kooxda Al-Shabaab. Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa dowladda, shacabka Turkiga iyo shirkadda Enes wuxuu ugu mahadceliyey sida hagar la'aanta ah ee hantidooda iyo dhiiggooda ay ugu hurayaan horumarinta iyo dib u dhiska dalka Soomaaliya. Khayre ayaa maamulaha shirkadda u ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay mas'uuliyad buuxda iska saarayso ammaanka howlwadeennada ka shaqaynaya dhismaha waddada laamiga ah ee xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Sidoo kale waxa uu ku dhiirigeliyey in ay laba jibaaraan dadaalkooda ku aadan u daacad ahaanshaha dib u dhiska dalka, muujiyaana in weerarada ugu imaanaya kooxda Al-Shabaab oo uu ku tilmaamo kuwo naflacaarinimo ah aysan ka hor istaagi karin hadafkooda. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar iyo siro qarsoon oo soo kordha waxaa si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.